Caawa waxaa la isugu sigtay faraha foodooda. Waxaa la sheegayaa ciidamo Maraykan ah oo wata maraakiib dagaal inay ku soo dhowaadeen marinka Hormuus, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isla markiiba rasaasi hubiyey. Waxay taasi keentay inay dib u sakadaan ama ay u gurtaan Maraykanka maraakiibtiisii. Aynu eegno warkan oo waxay ka qortay wakaaladda wararka Maahir la yiraahdo ee Iiraan laga leeyahay. Wakaaladdu waxay sheegaysaa in markii hore ciidamada Maraykanku ay rasaas ku fureen markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay, iyagoo isku dayey in ay ku qasbaan inuu dib uga laabto oo uusan ka bixin marinka Hormuus. Wakaaladdu waxay soo xigatay ilaa aan la magacaabin oo sheegaya in markii dambe ciidamada Maraykanka oo baacsanaya markabkaasi ayaa waxaa ku soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaan IRGC, kuwaasi oo iyaguna rasaas ku furay ciidanka Maraykanka. Waxaana la sheegay markaas kadib Maraykanku in ay dib uga laabteen halkaasi. Waxaana la sheegay tan inay keentay in laysku sigto dagaal inuu dhaco.